Shirkadan jaraa'id wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamari, iyo sidoo kale Mawliid, maarayaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, ay waxay faahfaahin kaga bixiyeen fagitaanka ku yimi qeybo ka mid ah biriijka Lafaruug ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Ka warrano horta mashruucan wuxuu yahay, mashruucan yaa stakeholderka ah oo jihooyinka mashruucani ka kooban yahay. Waxa weeyaan mashruucan waa mashruuc Berbera Corridor laba dowladood heshiis ku galeen ah, Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa dhinaceenna afar qaybood weeyaan mashruucan ee inta wadaagaysa fulintiisu. Qaybi waxa weeyaan clientka, cidda la yidhaahdo ah cidda lacagta bixinaysa ee fundka ee heshiiska gelaysa, oo ah dowladda Imaaraadka. Qaybi waxa weeyaan consultantka designka leh, supervisionkana leh, iyo contractorka, iyo xagga xukuumadda Somaliland oo iyaduna ah beneficiaryna ah, overseeinkana leh fulinta mashruuca, oo inay dulka joogitayn ama dulka ilaasho oo ay ka ilaashato dusha leh. Afartaa jiho mashruucu ka kooban yahay. Mashruucan haddaynu si general uga warramo, inta imika inoo fushay waxa weeyaan bariga Hargeysa iyo Berbera inta udhexaysa weye. Waxa weeyaan 127 kilomitir. Waxaa ku jira afar bridge oo waaweyn. Waxa weeyaan Abdaal, Lafaruug, Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle. Waxaa kaloo ku jira 28 culvert box oo laba qaarkood aada u waaweyn, Dhubato iyo Dheento, oo aan bridge waxba ka yarayn. Waxaad aragteen situationka, nina loo sheegi maayo waddadaasi siday ahayd iyo qaabkay ahayd iyo maanta qaabkay tahay iyo standardka ay leedahay. Waxaa intaa dheer in intaa in kale soo socoto oo waddadii xagga Berberana loo sii jiidayo, magaalada gudaheeda la gelinayo 64 kilomitir oo inoo bilaabmaya iminka xagga galbeedka Hargeysa, oo iyaguna ka bilaabmaya Haas, halka Garanxaadi ku xigta, ilaa iyo Kalabaydh, oo iyaduna 64 kilomitira. Waxaa ku jira hal bridge weyn iyo laba culvert boxoo waaweyn iyaguna oo bridge iyaguna waxba ka dhicin, oo ku kala jira Abaarso, Hulluuq iyo Agamse. Waa hawsha baaxaddaa leh intaa qabsoontay iyo inta kaleba. Haddaan usoo noqdo Lafaruug iyo damagekii dhacay, waxa weeyaan bridgeku, waxa weeyaan horta dooxu wuxuu ahaa 400 oo mitir ballaadhkiisu. Waxaa laga dhisay bridge 100 mitira. 100 mitir markaan leeyahay, capacitygu qaadi karo waynu garanaynaa oo Dacar Budhuq iyo Lafaruug waxaa biyo badan Dacar Budhuq. Bridgeka Dacar Budhuq waa 100 mitir, kaakiisii baa laga dhisay waa 105 mitir, labadu waa 105 mitir. Kaakiisii baa laga dhisay Lafaruug oo la saysa oo la dherara ka Dacar Budhuq. Marka capacity wuu qaadi karaa dooxa Lafaruug bridgeka laga dhisay oo way isqaadi karaan. Waxaase jirta dooxa Lafaruug wuxuu ahaa ballaadhkiisii hore 400 oo mitir. 400 oo mitir bridgekii marka la dhex dhigo 100 mitira, biyihii marayey waa ku filan yihiin, laakiin dooxii wuxuu u baahday in lagu soo hago 100-ka mitir. Waxaa ka mida locationka halka la dhigay oo markii hore designka la raacaya, designka wuxuu ku jiray locationku xagga Berbere xigta ayuu 100-kaa mitir ku dhaceen, inkastoonan ku talinay markii in xagga soke loo soo jiido oo bartika lagu soo dhaweeyey, laakiin consultantka tiisi bay noqotay, wuxuu yidhi halkanay ku saxsan tahay. Waa halkii baa laga dhisay bridgekii 100-kii mitir. Biyihii ayaa u baahan markaa in lagu soo hago 400 ku baahi jiray, in lagu soo hago 100-kii mitir. Biyihii imika damageka dhacayna waxa weeyaan marka bridgeka la dhisana, waxaan arkayay cidle ciid baa lagu moosay hareerihiisii, ciidda waa lagu soo dhisayaa bridgeka si gawaadhidu dushiisa u marto, mooska iyo garbada waa lasoo kicinayaa. Marka biyihii ku baahi jiray 400 mitir ayaa toos waxay u ataageen gidaarkiibay ugu dhaceen mooska, dabeetana dib bay ugu soo noqdeen xaggan bridgeka qodista. Markaa mooskii garbadii wax yeeshay waa intaas, wax ka weyni ma dhicin. Bridgekiina wax damage kuma dhicinoo bridgekiina waa badqabaa.
Garbada fagantay imika waa laga shaqaynaya, hawsheedii waa la wadaa. Biyihiina in si wacanoo toosa loogu soo hago halkoodii ayaa contractorkii ku jira. Hawshaasi waxa weeyaan hawl gacanta lagu hayo. Dee waddada baaxaddaa leh iyo projectga intaa la egay, intaa la inoo qabsoomay, dee alxamdulilah inaynu position wanaagsan ku jiro. Wax shaqo kastoo la qabto, dee marka ay dhammaato wixii soo baxana waxaa lagu fuliyaa marba meelaha wax ka soo baxaan. Waxaa lagu fuliyaa inta course-ka lagu dhex jiro, inta shaqada lagu jiro. Inta soo baxday waa intaa. Dhib ka weynina ma dhicin, wax la musuq maasuqina ma dhicin. Projectgana afartaa stakeholder ayaa hareeraha ayaa wada waday oo hawsha clientka dhinaciisa waa ka ilaashanaya oo supervision iyabaa u joogay. Innaguna dhinaceena overseeinka iyo dowladdii waynu ilaashanaynay. Markaa dhib ka weyne ma dhicin. Intaasaan kusoo koobayaa hawshaas. Bridgekii structurekiisina waa safe, dhibaato ma qabo structureka bridgeka ama bridgeka qoloftiisu. Waxa weeyaan garbada iyo ciiddaas daadku toos ugu soo dhacay, biyihiina waa la hagayaa. Waxaa lagu soo hagaya inay bridgekii toos uga baxaan, waana ku filan yahay capacityga bridgeku biyaha meesha maray doonaan, insha Allah.
Awal Ilaah baa mahadleh. Kolley sida muxuu ahaa guddoomiyaha BIU-da Ciise Xamari ka soo sheekeeyey, waxaanu halkan maanta u fadhinaa inaan kolley dadka u bayaamino mashruucaasi Berbera Corridorka, wixii qabsoomay, inaha carqalada ama timiday bridgeka Lafaruug. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood sida guddoomiyuhu soo sheegay. Qaybta koowaad oo ah Halleeya Macaaneeya, Macaaneeya Berbera, iyo qaybta saddexaad oo ah Hargeysa Kalabaydh, Kalabaydh Wajaale oo qaybta afraada. Mashruucan designka kolley tiimka badankooga kooda horreeyay oo designka iyadoo la dhammaystiray baanu nimidnay, shaqaduna socoto. Waxaan tiimka isku soo wada gaarnay oo markii dambe aan shaqada kala qayb qaadnay Macaaneeya iyadoo la marayo. Macaaneeya markii la marayey waxaan joojinay qaybihii hore ee demolitionka lagu samayn jiray. Intoo la demolish gareeyo haddana dib loo dhisi jiray. Waxaan codsanay in wadada tii hore sii jirtay oona annagu markaanu tiimka technicalkaas ku wada tagnay aan aaminsanay inaad guaranteeinka ama sustainabilityga sii jiritaanka wadda ahaan ha ka fiicanta tii hore ballaarinteeda iyo in la sealing gareeyo overlay la dul saaro. Waxaa qayb labadaa qaybood buu kala dhisay markaa mashruucaasi, qaybtaa koobaad iyo labaad. Qaybta koobaad oo ah Hargeysa Macaaneeye waxaa u dhisan tahay in dhammaan la wada qaaday, qaybtaa kalena saa lagu sameeyey. Waxaa jirtay sidii guddoomiyuhu kusoo dhawaajiyey, mashruucu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Inaha shaqada kuli waxa weeyaan qolada lacagta badan bixinaysa waxa weeyaan Abu Dhabi Development Fund baa bixinaysa. Shirkadda contractorkiina waxa weeyaan MBHH. Qolada supervision kale ee markaasi supervisionka shaqada day to day activity-ga iska lina waxa weeyaan Concern, xagga dowladdana BIU. Waxaan markaa jirtay taa hore contributionkii hore aan ka geysteyn BIU da iyo tiimku dhammaan waxay ahayd in reconstructionka laga daayo oo saa loo dhiso. Waxaana qabnaa in quality aan ay ka fiicanta. Waxaa yimida bridgeyada laba bridge oo ka mida iyo hal culvert box oon markaa codsanay in bridge laga dhigo. Kolley cabashada tiimka BIU ahaan iyo dhammaan waan gudbinay. Waxa weeyaan bridgeyada kale ah markaasi muxuu ahaa Abdaal, Lafaruug iyo Cabaadweyne oo iyadana doonanay in biyahaasi ayna ku filnayn. Way justify gareeyeenoo kolley mas-uuliyadda kolley Concern baa lahayd. Markay shaqada soo baxday iniga ka soo noqday mashruuca qaybaha kale aan iskugu nimidna Wajaale, qoladii Concern kolley waxaa lasla qaatay inay meesha ka baxdo. Contractorku wuu sii jooga, u shaqaynaya. Supervision cusub baa kolley la qaatay, dhowaana howlgalay. Qaybahan cusubna way bilaabmi doonaan haddii Alla idhaahdo ee qaybtan afraad ee cusub. Waxaan rajaynayaa kolley wixii dhaawacee meesha ka yimid inuu contractorku weli gacanta ku hayo, lana rajaynaya inuu wixii ka dhiman hawshaas dhammaystiro. Waad ogsoon tihiin marka technical ahaan han wada hadlano, marka design review la sameynayo amba designka kolley waxba ka soo baxa, laakiin ciddii mas-uuliyadda lahayd kolley wax walba hadba intay shaqadu socotay overseeing guud bay dowladdu ku lahayd, waa loo gudbinayay. Inaha technicalkana kolley guddoomiyahan uga baxaya ayaa kolley dhammaystiray. Waxaan rajaynayaa kolley dadku way ka hadlayeen bridgeka iyo inaha kaleba. Waxaad moodaa markaa dadku badankoogu si lex jeclo lagu hadleen.
Qaarna waxyaabahaan jirin kolley inay ku dardarayeen oo ama inay xogaal u ahayn mashruuca cidda gacanta ku haysa iyo inahaasi kolley ku noqnoqon maayo iyo siduu ahaa iyo end userka cidda ka ah. Waxaan rajaynayaa markaasi kolley wixii halkaasi in contractorka weli gacantooda ku hayo. Maalintay ka dowlad ahaan nagu soo wareegayso inaha bridgeshada, inaha kale, inaha bridgeshada markay nagu soo wareegayaan jeegarayn doonaa haddii aan la idhaa. Waxaa kaloo intaasay raacinaya, waddadu ma xidhna, way shaqaynaysaa. Si aan dhaawacu inaan intaa usii dhaafin, shaqada waxa gacanta ku haya oo hadda ka shaqaynaya contractorkii markii horena gacanta ku hayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu dhaawac intaasii gaadhin, si daadadka kale ee imanaya looga sii taxadiro. Waxaan contractorku markaa uu fulinaya oo shaqadaasi uu gacanta ugu hayaa si aan dhaawac intaa usii dhaafin haddii aan la idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inaan marnaba ayna xidhmi doonin insha Allahu tacaala. Sidii Ciise kasoo dhawaajiyey, structureka guuda bridgeku dhaawac ma soo gaadhin, laakiin labada apron ama ciidaha kusoo xidhaa bridgeka ayaa kole dhaawac soo gaadhay. In la maintain gareeyana waan rajaynayna haddii la idhaha saa ugu dhaqsaha badan leh. Wixii laga yeelayay rectification kala qaadan doonana gadaal baan kolley haddii la idhaha kasoo sheegi doonaa, laakiin marnaba waddadaas istaagi mayso, waana shaqadaasina gacanta lagu hayaa, contractorkii gacanta ku hayay baana gacanta ku haya. Waxaan kaga baxayaa kolley, waxaan jecel lahay inan mansabka iyo magaca iyo waxa ummadda loo qabanayo intaba kolley la ilaaliyo, iyadoo hadbayna xadidayo amba aynu ku koobannahay roolka aynu leenahay. Roolkaagu waxbuu ku saamaxaya inta roolkaagu tahay buu shaqadaadu tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inahaasna in la xalin doono. Daadadku kolley way keenayaan oo waxay keenayaan in meel kasta oo amba weakness jiray amba waxoogaa wax ka sii yihiin inay soo saaraan, laakiin sida loo xaliyo si loogu talagalay ma u dhaceen. Locationka bridgeshada inaan macnaha dooxa bartankiisa una oolin bridgeku iyo spanada oo inahaasi kolley waa laga wada hadlay. Waxaan markaa rajaynayaa insha Allahu in wixii hawshaas ka soo baxday sida loo qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku fadhinaa anigoo ah wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, maareeyihii wakaaladda horumarinta iyo guddoomiyihiiba, Injineer Ciise, inaan warbixin kooban ka bixinno khasaarihii roobku keenay ee ka dhacay bridgeka Lafaruug. Sida ay miidiyaha lala wareegayey iyo sida wax loo sheegayey taana maaha. Markii aynu soo xaqiijinay, mashruucuna wuxuu ahaa mashruuc aad u ballaadhan oo ilaa Berbera Wajaala oo qaybo kala duwan ka kooban oo mas-uuliyad badan ay ka saaran tahay dhinacyo badan, hadday noqoto kuwii dhisayay, contractorkii, xukuumaddii, kuwii ku ilaalinayey, kuwii ku korjoogteynayey. Marka sida ay uga sheekeeyeen halahaas ayaan ku dhaafayaa, laakiin waxaan shacabka u sheegayaa in ay waddadani khasaaraha bridgeka ku dhacay uusan khasaare weyn ahayn, mid haddana laga soo kabanayo, kuwa kalena la ilaalinayo. Mashruucanna waxaa weeye mashruuc aad u ballaaran oo waddanka o dhan khuseeyey buu ahaa, oo bari iyo galbeed ilaa Berbere ilaa Wajaale isku xidheeyey. Bridgeyo badan baa ku yaala. Haddii mar mashruuc lagu jirana khasaare ama ha yaraada ama ha weynaade wax waa dhacaan, laakiin weli mashruucii wax dhammaaday iyo wax ay mas-uuliyaddu dad gaara ka saaran tahay midna ay ahayn, ee mid la wada leeyahay ay ahayd. Marka xaggii farsamada iyo sida lagu hagaajin lahaa iyo sida lagu dhisay iyo nidaamkii o dhanna waxaa inoo sheegay injineerada. Marka waxaan u sheegayaa mar labaad shacabka, maadaama ay jiraan roobab badan oo lixaad leh oo ka da'aya waddankeena oo xilligii guga la galay, annaguna waxaa mas-uuliyaddu tahay inaan ilaalino meelaha biriijyada iyo wadooyinka ay gaadiidka iyo dadweynuhuba marayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka inay baalkii la socdaan sidaa warbixintuna wixii ka soo baxana dabayaaqadiisa aanu sheegi doono, oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhammaynayo intii lagu qaban lahaa oo biyaha laga celin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.